Anabay walaal, qisadan waan ku dhammaystiri. Qisadani waxay soo bilaabanaysaa, gabadha waxay leedahay qisadaydu waxay kasoo bilaabantay Soomaaliya, weliba Muqdisho. Waxay tiri xilligii dowladdii Siyaad Barre burburkeedii wax yar uu ka hadhan yahay baa waxay soo doontay tiri nin madaxweynihii talada hayay dadkii la shaqaynayay ka mid ah inaan aw dhalay. Deetana markuu soo doontay waa la i siiyey, uu i hoystay guri qasri oo qurux badan ayuu igu hoystay. Waxay tidhi inanka hooyadii, ninka aniga qabo hooyadii, maamo kulkulul bay ahayd. Soomaaliduna inta badan way isyara qabyaaladeeyaan. Marka waxay tidhi maamadaas way i dirsan jirtay, gurigeeda aan uga soo shaqayn jiray, cuntadaan u soo karin jiray, dharkaan u dhaqi jiray, awlaadeeda kale inankani qabo mooyaane kuwii kale walaalihii ahaayee guriga joogay ayaan u adeegi jiray oo aan wax walba siin jiray. Kadib waxay leedahay gurigeygan xilligaa ku noqo dib ugu noqon jiray. Uurkii ilmihii koowaad baan uur qaaday tiri. Ilmihii koowaad uurkiisii markaan qaaday, waxay tiri ilmihii alxamdulilaah anoo xaaladii ku jira waan umulay. Ilmihii gabadh bay noqotay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayay maamadii sodohda ahayd anigoo umul ah oo ilmo yar haysta oo hooyadayna magaalada Xamarun ay dhinac ka degantaho laakiinay iga fog tahay baa waxaa dhacday bay igu tiri. Waxaa ii yimiday sodohdii. Deetana sidii u caadada ahayd baa waxay igu tiri dee dumarku markay umulaan ee ay dhalaan dee moo jiifaan un ee gabadhi waa tii ad adag eh sare kacoo shaqayso oo adeego oo wax walba qabso, anigana ii shaqee. Waxay tidhi isla xilligaana anigu umulay waxaa kusoo aaday tidhi geeridii aabbahay, oo aabbahay baa dhintay. Xaafadaydu geeribaa way geeriyeysnayd. Hooyaday waxay igu hadlaysay in ay wax ii qabanayso, ii taageerayso sodohday. Sodohday bay u qabtaa inay tahay ruux wanaagsan, maadaama reerkaan u dhaxayna reer hantila oo dowladana ku jira ay yihiin. Waxay tidhi sodohday waan diiday. Waxaan ku yidhi umul baan ahay, ilmihii koowaad un weeyaan, habeenkii oo dhan waan soo jeedaa, dharaartii sidaayo tahay haddana waan shaqeeyaa oo hawshii gurigaan ka shaqeeyaa, adiguna inaan kuu shaqeeyaa doonaysaa. Ninkan inankaaga ahina waa nin maalintii oo dhan iska maqan oo habeenkii xilliga hurdada unbuu imanayaa. Maadaamay sidaa tahay anigu kuuma shaqayn karayo ayaan ku yidhi bay leedahay. Kadib waxay tidhi xilli subaxay ahayd hawshaas iyo hadalka wuxuuna dhex maray. Waxay tidhi galabtii ayay haddana igu soo noqotay. Mar kale markay galabtii igu soo noqotay weji fiican aniguna kuma qaabilin maadaamana wuxuu xanaaqsanaa. Waxaa dhacday bay tidhi qolalkii qol ka mid ah ayay maamadii tagtay oy gashay oy fadhiisatay. Qolkii siday u fadhiday sidii caadada ahaydba waxaa yimiday bay tiri inankii ay dhashay ee aniga zawjkayga ahaa. Markuu yimid ee au gurigiiba intuuna soo gaadhin ee auna aniga iyo ilmihiiba noo iman, inankii bay soo qabatay. Deetana waxay ku tiri hooyo, haddii aad wiilkaygii tahay oo aan ku dhalay amarkaygana aad qaadanayso, waxaan kaa doonayaa gabadha inaad imika furto. Deetana waxaan ku iri tiri maxaan kaa sameeyood ii furaysaa? Markaasuu inankii yidhi hooyo, inantu maxay kugu samaysay oo aad u doonaysaa inaan furo? Waxay ugu jawaabtay hooyo, ama inanta u go' ama aniga ii soo go'.
Duco iyo habaarna kala dooro. Inankii wuxuu yidhi, hooyo, bal hadda waa habeen eh, waaga markuu baryo ay subax noqoto ayaan ka wada hadlaynaa. Tala markay kugu dhacdo dee waagaa loo bariyaa. Ee bal berri aan ka wada hadalno hooyoy eh, iminkana iska nabad seexo, waa habeen eh. Way oyday tiri sodohday oo ninkayga hooyadii ahayd. Waxaa tiri hooyo, inankeedii bay ugu jawaabtay, hooyo, adigoo agoonaan ku koriyey, maantana gabadh yar oo aad soo guursataad iga dooratay, tacabkaygii uu khasaaray. Aniga iyo adiguna waan kala dhaaranaynaa haddii aanad saacaddaa la joogo aanad furin gabadha. Waxay tiri anigu gurigaan galay, ilmahaygii oo ooyaya oo ilmo yar ah ayaan ag jiifsaday. Waxay tiri naaskaan siinaysay uu caana ooga cabo. Daqiiqado yar kadib waxaa albaabkiisa soo taagay sodohday iyo ninkaygii. Markaas ayay sodohdii intay gacanteeda midigta igu soo taagtay hal far oo ka mid ah ayay inankeedii ku tiri, gabadhan ma arkaysaa? Kolka horeba hooyo kuuma qalmin eh, anaa gabadh fiican oo heblo oo sidan oo sidan ah kugu dhisaya eh, imika fur, ama inantaa u go' ama ani ii go', waana kala dhaaranaynaa labadeenu. Waxay tiri ninkii isaga oo hooyadii la yaaban anigana i furi kari la ayaa wuxuu ku dhawaaqay tiri, waan ku furay, waan ku furay buu ku dhawaaqay. Ninkii markuu intaa ku dhawaaqay, waxay tiri maamadii sodohday ahayd, gabadhay may maqlaysaa? Ilmaha aad hayso albaabkaa kalama bixi kartid. Saacaddu waxay noqotay habeen xilli dambe, habeen xilli dambe oo dhulku madow yahay noqotay. Deetana ilmahayga kama tegaye eh ayaan ugu jawaabay tiri, ilmahaygu haddaan dhintana way ila dhiman, haddaan noolaadana way ila noolaan. Waxay ku jawaabtay sodohday ayay leedahay, albaabka haddii aad ilmaha kala baxdo, ilmaha dib dambe noo soo sheegan maayo, caanihiisana siini mayno, kuguna biili mayno. Hayaan ugu jawaabay tiri. Kadib sidii baan kaga tegay habeen saqdhexa ah. Hooyaday oo iska geeriyeysan oo geeriba ay ku dhacday ayaan u tegay leedahay. Gurigii markaan hooyaday ugu tegay ayaan xaaladii uga warramay. Hooyaday waxay ku jawaabtay in hooyo sidaa ay kugu dhacayso ma filayn eh, haddii ayse kugu dhacday dhexda xidho, ilmahaagana korso, dee waa kaase adigu qof meel iska saaro iska soo saaro noqo. Waxay tiri maqaayad baan bilaabay, waan shaqaynayay. Anigoo maqaayad ka shaqaynayabaa dagaalkii waa kii dhacay, dowladdii burburka Soomaaliya. Dowladdii markay burburtay, reerkii ilmaha aan u dhalay gabadha ah, waxay tiri dowladday ku jireenoo dhinac bay Xamar meel ka baxsan bay u qaxeen. Deetana way isoo waceenoo waxay yidheen, waxaa laga yaabaa inaan haddiita is arki weyne eh, waxaad samaysaa gabadhii hal mar na soo tusi oo waad kaxaysan doontaaye. Waxay leedahay kadib gabadhaydii baan u geeyey, waan soo tusay. Waxay ii dhaheen guriga gal oo fadhiiso, inanta yarna dhar iyo sharaab iyo nacnac iyo waxbaan soo gadaynaaye. Deetana waxay leedahay gaadhi baa la saaray, waa lala baxsaday ilmihii. Ilmihii waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, Ugu dambeyn waxaan kasoo helay tiri tii yarayd oo meel, maxay tidhi, magac bay sheegtay, Soomaaliya uun ka mid ah la geeyey oo ay reerkii la tegeen. Waan kasoo qaaday tiri ilmihii. Dagaal iyo hadal badan kadib way ii diideen. Waa soo xaday tiri ilmahaygii. Ilmahaygii ayaan soo xaday. Waxay tidhi Soomaaliyaan ka soo baxay anigoonan dhul garanayn oo aan cir garanayn oo aan af garanayn, wax allaba waxaan aqaanay ay jirin ayaan, waxay tidhi, soo baxay. Soomaaliyaan ka soo baxay, waxaan imida Itoobiya. Itoobiya dadna ehelna kuma lihi, faami kuma lihi, afkan Xabashiga ma aqaano, waxaan aqaana ma jiro, waxna ma qoro, waxna ma akhriya tiri. Sidaan Itoobiya usoo dhex socday kolba meel Addis Ababaan imiday leedahay. Addis Ababa oo xilligaa wax Soomaali sheegtayba una deganayn. Deetana Addis markaan imiday waxaa igu dhacday tiri xilli habeenaan Addis soo galay. Xabashidii anoo Soomaali oo ilmo yar wata kolkay ay arkeen, qaarkood waxay yidheen waa Soomaali qushaashaa e aan dilno iyadiyo ilmaha. Qaarkoodna waxay yidheen ha dilina. Deetana waxay tiri oday ganacsada ah oo Addis Ababa caanka oo Soomaali ah baa, waxay tidhi, laba xabashiya ay kaxeeyey, odaygii bay ii geeyeen ganacsiga lahaa. Deetana odaygii ayaan xaaladaydii iyo qisadaydii uga warramay. Wuxuu igu jawaabay tiri, adeer, meeshani waa dowlad kale, waddankana waa gaalo. Dagaalkii 7-7kii lagu soo qaaday Itoobiya waxaad moodaa ka-ana inuu shalay dhacay oo kale. Anigana Hibe ee kula hadlaya xitaa Xabashida waxaad moodaa dagaalkii 7-7kii inuu shalay ka-ana inuu shalay dhaco kale. Soomaalida aad bay u necab yihiin, wayna u xanaaqsan yihiin. Marka wuxuu igu yidhi tiri, adeer, anigu halkan reerkayguna ma degano, aniguna ma degani, ganacsigaygaana dad Itoobiyaan ah iiga shaqeeyo wakiil iiga ah, kuma magan yeeli karo. Ee waxaan sameynayaa, waxaan kuu geyni maxkamadda Itoobiya, qaadiga ka shaqeeya xaafadiisaan ku geyn buu igu yidhay tiri. Wuu i kaxeeyey odaygii qaadiga maxkamadda. Horta qaadigu kii wax isku meherinayo ahaa ma haa, kani waa xaakimka dadkan kala xukuma weeyaan. Waxa uu ii geeyey tiri maxkamadan Addis Ababa ee dowladda ninka xukuma ee sida shuuto oo kale ah xaafadiisuu ii geeyey tiri. Kadib odaygii ayaa lanoo kala turjumay, qisadaydii baan ooga warramay. Dabcan waxay tiri odaygan i geeyey ee Soomaaliga ah ayaa iiga turjumaya waxaan leeyahay. Odaygii Xabashiga ahaa ee xaakimka ahaa wuxuu iigu jawaabay tiri, waxba ha ka cabsan, waxaad yeelaysaa gurigaygaad joogaysaa, halkaabaan guri kaa siinayaa, halkaabaad deganaanaysaa. Halkii baan deganaan jiray. Hal qol buu i siiyey, aniga gabadhaydu aan deganaan jirnay. Magaaladii baan yar barbartay. Sannado kadib Soomaali baa soo gashay. Waxay leedahay cunto Soomaali ayaan ku karin jiray ee meelaha Soomaalidu ay soo degto. Cunto Soomaaliga waxaa tiri canjeero Soomaali, baasto, bariis, wax sidaa ayaan samayn jiray. Deetana meel yar baan la fadhiisan jiray, maqaaxi yar baan samaystay markii dambe. Kadib waxay tidhi waxaan noqday mid dhaqaale ahaan soo kabanaysa. Waxaan tegi jiray suuqa weyn ee Addis Ababa. Deetana waxaan kasoo gadi jiray saabuun, dhar, wax sidaa ah. Xaafadahan Soomaalidii ugu geyn jiray tiri, oo aan bil baan ku siin jiray. Bishu markay dhammaataan lacagta ka qaadan jiray. Lacag baan urursaday. Kadib waxay tiri lacagtii markaan urursaday, gabadhaydii yaraydii way kortay.
Gabadh maasha Allah quruxley ay noqotay tiri, oo Ilaahay qurux iyo dabeecad iyo wanaag oo dhan oo u dhammaystiray. Waxay tiri Adiis waxaa iman jiray sidan imika uun Soomaalida dhoofaysa ee dhulka dibadaha u socota Adiis soo mari jirtay leedahay. Oo xilligaa processyadani waxaan ima jirin ee waxaa jiray tiri tahriibka waxaa la yidhaah, waa la tahriibi jiray. Kadib waxay tidhi inan baa bartay gabadhaydii, inankaayo Soomaaliya kasoo jeeda. Wuu tahriibay, Ilaahay uu nabad yeelay, wadanka Maraykankuu tegay. Inankii markuu sharcigii qaatay uu soo noqday tiri. Kadib inantaydii buu mehersaday, waan siiyey, waan u meheriyey, wuu hoystay. Sanado yar kadib waxay leedahay inantaydii waxay dhashay ilmihii koowaad. Inankii mehersaday ee Ameerika joogay process iyo waxbuu u sameeyey, iyadii iyo caruurtii ay dhashayba uu qaaday, Ameerikuu geeyey. Waxay tiri Ameerika inantaydii markay gashay way iisoo shaqaysay, lacagtii Ilaahay bay iisoo diri jirtay. Lacagtaabaan urursadaa, lacagtaabaan urursadaa, lacagtaabaan urursadaa. Islaantii ilaa haddadan qisadeeda aan kaaga waramayo waxay degan tahay gurigii xaakimka, gurigii xaakimka ah ayay degan tahay oo jaar baan nahay. Marka waxay leedahay culaysyadii markay isoo wajahayeen xilligii la i furay iyo wixii igu dhacay, 7 sano oo xiriir ah ayaan ooyi jiray oon Ilaahow ii gargaar odhan jiray tiri. Waxay leedahay imika nolosha aan ku noolahay u malayn maayo qof bini aadan oo ila mid inuu ku nool yahay. Nolol qurux badan oo degan oo wanaagsan ayaan ku noolahay. Waxay leedahay dib dambe uma guursan oo rag oo dhan waan ka cabsadaa. Sidoo kale waxay tidhi reerkii i dulmiyey waxaa ku dhacay bay leedahay islaantii xanuun baa ku dhacay, maskax ahaan ugu dhacay, iyadoo waayeel ah oo xanuunsanaysa ayaa laygu keenay tiri halkan. Deetana hosbitaal baa la keenay, hosbitaalkii baa la geeyey. Hosbitaalkii markay kasoo dhammaadeenna gurigeygaa la keenay. Waxay igu odhan jirtay tiri hooyo iyo iska kii cafi, hooyaday waan ku dulmiyey, waa kanoo waan dhimanayaa, hooyo waan ku dulmiyey iska kii cafi bay odhan jirtay tiri, waan ku dulmiyey iska kii cafi. Waxay tidhi ninkii isaguna ani dabaday ruux dumara ma guursan, wuu tahriibay, wadanada Yurubtuu galay, halkaabuu kasoo shaqaystaa, ilaa hadda aalaankan Yurub buu joogaa. Waxay tiri ninkiina dib uuma guursan, anigiina dib uuma guursan. Nolosha si aan ku noolahay maanta qof bili aadana oo dunidan korkeeda jooga inuu ku nool yahay u malayn maayo. Marka maamadani waxay leedahay nolosha wax walaba waa samir, wax waliba waa samir. Qofka ku dulmiya siduu doono ha kuu dulmiye, waa kii lugahaaga hoostooda yimaada beri ka maalin. Waxay leedahay maamadii iyadoo igale waan ku dulmiyey iska kay cafi, waan ku dulmiyey iska kay cafi ayay ku dhimatay tiro aakhiro ay ku tagtay, ayay ku dhimatay oy aakhiro ku tagtay. Maamadii hadda waa ruux weyn, magaaladan ay ku nooshahay, nolol qurux badan bay ku nooshahay, wixii soo marayba way ka maydhatay. Waxyaabahan ka xasuusto waxay i leedahay waxaan wadi jiray dikriga, tasbiixda, aad baan u dikriyi jiray, waan U tasbiixsan jiray. Ilaahayna waxa uu farajka iigu furay ee halkii ilme ee aan dhalay uu iigu barakeeyey waxaa ka mid ah, bay leedahay, dikriga iyo tasbiixdii aan tasbiixsan jiray. Qisadana intaasay ku eg tahay biidnillaah.